Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. In allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, ina allaha nicma yacidukum bih, ina allaha kaana samiican basiira. In sha Allah darsigeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58 min suurati annisaa, 58 min suurati annisaa. Ina allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, ya'murukum, dadow alla wuxuu idin amrayaa, an tu'adduu, inaad gudataan, alamaanaati, ammaanaadka, ilaa ahlihaa, dadkii iska lahaa inaad ammaanada u gudataan, saasuu alla idin amrayaa. Waidaa xakamtum, markaad kala xukminaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdoodana, wuxuu idin amrayaa an taxkumuu bilcadli, inaad cadaalad ku kala xukuntaan. Ina allaha, eebbaweyne, nicmaa, nicma waxaa nimco lahaaday, maa shayga yacidukum bihi uu idinku wacdinaayo, shayga uu idin amrayo oo idinku wacdin baa nimco badnaaday. Ina allaha, eebbaweyne, kaana wuxuu ahaaday samiican, mid maqlid badan oo basiiran, aragti arka ayuu ahaaday. Samiican basiiran, min sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala alsamcu waalbasaru baa ka mid a. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu aayaadkan laynoogu sheegayaa ammaanaadka in loo celiyo dadka iska leh. Waxaana sugan xadiid saxiixa, rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: addi lamaanata ilaa man i'tamanak, qofkii ammaano kugu aaminay u gudoo ammaanadii ku celi, walaa takhun man khaanak, ruuxa ku khayaamana ha khayaamin adugu, xitaa ha ugu jawaabin khayaamo. Haddaba amarkan waxay leeyihiin culimmada waa yacumu jamiica alamaanaati alwaajiba, dhammaan wixii ammaano ah oo alla uu ina wada saaray oo dhan ayaa arrintan soo geli, oo xuquuqda Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku leeyahay, oo salaadaa ka mid a ammaanada, soomkaa ka mid a, kafaaraadka iyo sakadii iyo nuduurtiibaa ka mid a, oo wax alla wixii laysku aamine ah oo maaragtay xuquuqda Rabbi subxaana wa tacaala addoommada uu ku leeyahay. Waxaa ka mid oo kale wadaayicdii, wixii laysu dhiibtay oo dhiibaal ahaa. Qof baa wax kuu dhiibtay, wuxuu ku yihi waxaan ii sii hay, u guda ammaanada ciddii lahayd ku celi, oo markuu kaaga baahdo farta ka saar oo ha ka khayaamin. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: walleeh, ama ammaanada waad gudanaysaan, ama xataa waxaad arki doontaan ammaanadaas iyadoo maalinta qiyaamada xataa neefka ariga ah oo geeska aan lahayn ka kale ee geeska ku dhuftay waa loo kala gudi doonaa. Marka ammaanada ha la guto, qof walbo wixii Ilaahay kuu waajibiyey gud. Aayaddan sababu nusuulkeeda culimmada qaar waxay leeyihiin rasuulka sal alla alay wasalam markuu magaalada Maka yimid oo Kacbada uu yimid oo soo fura sanadkii kacba ee Maka la furanayay, sanadkii sideedaad hijrada, ayaa wuxuu Kacbada markuu soo galay buu yihi: furihii ha la ii dhiibo. Cuthmaan ibnu Abi Talxa nin la yidhaah baa hayey, oo furaha Kacbada in la hayaayo waa sharaf gaara, dad baa lagu ogyahay. Siqaayat lxujaaj, dadka xujaajta in la waraabiyo dad baa lagu ogyahay. Qofba wadiifo gaaruu leeyahay. Marka ninkii furaha hayay buu rasuulku yidhi: furaha ii keen. Markuu furaha ii keen yidhi, baa rag kalena waxoogaa gacanta ku soo taageen baa la yidhi, oo inay ka qaadaan bay damceen oo noogu dar bay yidhaahdeen, Cabbaas iyo dad kale oo kale. Markaasaa wuxuu yidhi gacantiisii buu ceshaday. Haddana ii dhiib markuu yidhi rasuulku, haddana Cabbaas baa yidhi: aniga ii dhiib aan ka qaaday, iga soo qaad. Markaasuu ka ceshaday. Dhowr jeer markuu ku celiyey buu yidhi: ii dhiib furaha. Wuu u dhiibay. Kadibna aayaddanaa soo degtay ee ahayd: ina allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ammaanaadka u celiya. Rasuulku marka wuxuu yihi: igu yeedha ninkii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Abi Talxa oo furaha buu furihii sidii loogu dhiibay qoyskaas. Qolo walba wixii lagu ogaa jaahiligii oo rasuulkuna ku ogaaday bay sidii haddana u hayaan, oo qof walba mas-uuliyaddii gaarkayduu hayay lagama qaado.
Furayaasha Kacbada dad baa iskale gooni ah baa lagu ogyahay iyagaas. Waa xitaa qaabka waa dhaweyd mar baa lasoo bandhigay qaabka Kacbada furayaasheeda loo hayo iyo waxay leeyihiin xukum adag qabiilka, yani ninka ugu da-weyn. Hadda nin baa gacanta ku haya, walacalla inaad ku aragteen miidiyaha iyo waa dhaweyd lasoo geliyey oo laga wareysanayo oo qaabkay ku helaan iyo isugu maamulaan iyo nidaam adag bay leeyihin. Marka sidaasay ahaydoo Kacbadu gacan ku haynteedu, rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ka warramay ina Allaha yani maca alxaakim, ilaan waxaa la yidhi waan taxkumuu, yani dadka markaad kale xukumaysaana cadaalad ku maamula baa, an taxkumuu bilcadli. Marka rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, Allah qofka xaakimkaa ee wax maamulaya wuu la jiraa haddii uusan jawr uuna samayn. Jawrku waxaa weye dulmi hadduuna samayn. Hadduu laakiin qofkaasi dulmi uu sameeyo, alla garabkiisuu ka baxayaa, naftiisa ayaa loo wakaalano, isaga ayaa lagu sii daynaya, umuurta faraha looga qaadaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku wacdin oo ah ammaanada in la celiyo oo xukumka in cadaalad laga sameeyo oo dadka cadaalad loo sameeyo oo sharcigaa rabbiga kaamilkaa la qaato. Alla kaasi wanaag badanaa. Rabbi waa la samiica, aqwaashin iyo waxaan ku hadlayno oo dhan weyna maqlayaa, basiiran biafcaalikum, ficilkeenna iyo waxaynu samayn agshin ahaana Rabbi waa arkaa waana ogyahay. Ina Allaha eebbaweyne ya'murukum wuu idin amrayaa an tu'adduu inaad gudataan buu idinku amri alamaanaati ammaanaadka ilaa ahlihaa dadka ammaanada lahaa in loo celiyo. Waidaa xakamtum markaad wax kala xukumaysaan bayna annaasi dadkana wuxuu idin amrayaa an taxkumuu bilcadli, cadaalad inaad ku kala xukuntaan dadkana wuu idin amrayaa. Ina Allaha eebbaweyne nicma waxaa nicmo lahaaday, maa shay baa nicmo lahaaday yacidukum bihi uu idinku wacdin, wuxuu idinku wacdinaya oo idin amraya, kaasaa nimco leh. Ina Allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday samiican mid maqlid badan buu ahaaday, basiiran mid araggiisuna ee alla idin arka weeye subxaanahu wa tacaala. Samiican basiir min sifaat illaahi wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno, dadkii ahlu iimaanka ahaa, waxaa la yidhi atiicu llaha, wardadow alla ateeca, wa atiicu rasuula, war rasuulkana ateeca, wa ulil amri minkum, war dadka mas-uuliyiinta idiin ana ateeca. Ulil amri minkum, fain tanaasactum haddaad doodaan fii shayin shay haddaad ku doodaan, farudduuhu u celiya ila Allaahi, ilaa kitaab illaahi, kitaabka Alle ha loo celiyo, waalrasuuli, sunnada rasuulka u celiya. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi, kuwa alla rumaynaya, iyo walyowmi alaakhir, maalinta qiyaamo. Daalika kaas oo celintaa xaqa umuurtaas ku haysaa inaad alle iyo rasuulka u celisaan baa khayrun khayr badan oo wa axsanu wanaagsan ta'wiilan, ciribta dambana kaasaa idin fiican. Allah subxaanahu wa tacaala min xadiisi Albukhaariy, rasuulka sala allahu alayh waali slam, min xadiisi Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas wuxuu yihi atiicu llah wa atiicu rasuula wuli amri minkum. Waxay kusoo degtay fii Cabdullaahi bni Xudaaf ibni Qays ayay kusoo degtay buu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabaas, markuu rasuulku diray sala allahu calayhi waaalih wasalam sariya, ciidan ilaalo ah oo koox abaa ninkaa madax looga dhigay. Qisaduna waxay ahayd ninkaa isagaa rasuulkaa diray, madax buuna uga dhigay ee dadkii uu dhiibay. Waxay ahayn rijaalan min alansaar bay ahaayeen. Markay baxeen buu u cadhooday, amarkiisay diideen. Markaisna wuu xanaaqay, wuxuu ku yidhi niman yahow, soo rasuulku ma odhanin qad amarakum rasuulullahi an tutiicuunii, soo inaad i ateecdaan rasuulku idinma amrin oo arrintaasi waajib idinkuma ah? Waxay yidhahdeen balaa haa. Qaala wuxuu yidhi haddaba hadday tahay waajib, xaaba iisoo gura, dabna shida. Dabkaas markuu shiday uu xuriyaanna wuxuu yihi gala, kulligiin dabka gala. Ku xanaaqay. Marka waxay goosteen inay galaan. Waxaa jira amarkii rasuulkaa saaran, awaamirta ka qaataa la yidhi. Marka inay galaan bay dooneen.
Ayib, wiil yar oo dhallinyaraa, Ilaahay baa dadka subxana wa tacaala dadka qaar dee caqli badan geliya. Wiil yar baa wuxuu yidhi, war niman yahow, waxaad ka soo cararteen cadaab iyo naar iyo dab. Rasuulka markaan u imaanayneen soo islaamayna waxaan kas nimid soo cadaab maaha, cadaab baan ka soo cararay iyo naar. Haddaba dabkaan ha gelina, say suuragal ku tahay annagoo cadaab ka soo cararina cadaab kala gallo, rasuulkiina la joogna, rasuulka noo geeya, nimayo ha degdegina, u kaadiya, rasuulka u tegaynaa, arrintan baan waraysanaynaa. Rasuulkii baa la isula tegey sala allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi, low dakhaltumuuha, haddaad geli lahaydeen naarta, dabkaas la idiin sheegay haddaad geli lahaydeen, maa kharajtum minha abadan, weligiin maydaan ka soo baxdeen, ilaa qiyaamada dabkaasaad ku jiri lahaydeen, weligiinba lidinku cadaabi laha, waayo naftiinii wax dilay baa tihi. Inama ataacatu fi lmacruuf, war ogaada waxa fiican unbaa qofka lagu ateecaa. Marka halkaasaa laga helay inama ataacatu fi lmacruuf, xukunkaasaa meesha ka soo baxay. Marka alsamcu waataacatu cala almar'i almuslim fii ma qofku wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahayba, waxaad jeceshahay iyo waxaad neceb tahayba maaha inaad kana waan jecla waan kugu yeeli, kana waan necbahay, maya, labadaba waa inaad ku ateecdo maa lam yumar bimacsiya. Mar haddaan macsiya lagu amraynin, yani jacaylkaa kuma xidhna, shayga waa inaad qaadato weeye. Fa inamaa macsiya haddii lagu amro yeeli maysid, daacada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, macsiyana qofna ku ateeci maysid. Rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam waxaa ka mid ahaa uu ku sii waday yani mas-uuliyadda qofka idiin haya in la ateeco weynanka ay leedahay. Wuxuu yihi, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi burhaan, ilaa inaad ku aragtaan ruuxa gaalnimo cad oo weliba daliil cadna aad u haysataan, weliba gaalnimo la qarqarinayo ama ninku doodaya maaha. Hadduu ku yidhahda ta gaal baa tahay, idinku ruuxuu qofkaas samaynaya soo gaal ma, ninkii madaxda inoo ahay soo gaalnimo ku dhe. Laakiin isaga haddii la weydiiyo, hadduu yidhahdo maya, anigu sidaa ma deliishanayo, waxaan arkaa arrinta arrin inay ii bannaan tahay, oo halka hadduu ka baxo yani weli, laakiin waa inuu gaalnimo iska cad oo daliilkeeduna cad yahay aad u haystaan, markaasaad ka xidhiidh furanaysaan buu rasuulku sal lla alay slam. Ayib, waxyaabaha oo lagu ateecayo marka rasuulku uu ka hadlayay sala allahu alayh waaalih wasalam fi lmanshati waalmakrah wa calaa athar, yacni wax hadday xaaladdu adag tahay iyo hadday fudud tahay iyo haddaad jeceshahay iyo haddaad neceb tahayba waad ku ateecaysaa qofka mas-uulka kaa ku ah, mar haddii uusan ku amraynin macsiya ilahay hadduusan ku amrayn. Amaa macsiya alla hadday meesha timaado qofna lagu ateecmay. Ulil amri minkum yaa waaye marka dadkan ulil amriga ah oo kuwale yaa waaye? Waxay yidhahdeen culimmadu waa alculamaau walumaraa. Dadka laysku yidhaahdo ulul amriga, mas-uulka dadka ka waa culimada iyo umarada. Umaradu waa dadka mas-uulka ah oo qofka markaa meel ahaantaas mas-uulka u ah ummaddaas iyo culimadii ayaa labadaa jagada iyada isla soo gelaya. Ulul amrigu labadaasoo laysku daray ayay noqonayaan. Ayib, haddii doodi ay dhacdo ood wax ku doodaan, war shaygaas waduur islaamku u sameeyey, Allah iyo rasuulka u celiya, rasuulka u celiya. Marka maxay maanta noqon? Ilaa sunnatii u celiya. Ha, waxaan aayad qur'aana ma loo hayaa? Maye, maya, aayad ma ujeedno, hay xadiid noo raadiya, sunnada diintu maxay ka qabtaa? Halkaa ha loo celiyo. Haddii tanaasuc uu dhaco, waddadaasaa ugu sahlan inaad wax ku raddu lkhusuumaat u celiya kitaab Allahi wa sunnati rasuulihi, fataxaakamuu ilayhimaa, iyaga u xuguntama, fii ma shajara baynakum, wax alla wixii dhexdiina dhaca iyaga u celiya. Haddiiba aad tihiin dadaalu iimaan oo Allah iyo qiyaamada rumaysa haddaad tihiin, dalika khayrun, taxaakumkaa aad kitaabka Alle iyo sunnada isla aadan iyo rujuucaasa idin khayr badan, wa axsanu taawiil, axsanu caaqibatan wa ma'aalan, isaga ayaa cidhib dambena idinku fiicanoo kaasaa wanaagsan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, atiicu llaha, war Allaha la ateeco, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, wa ulil amri minkum, dadka madaxdaydiin iyo culimmadaydiin ana ateeca. Fain tanaasactum, haddaad doodaan, fii shayin, arrin haddaad ku doodaanna, faruduuhu, u celiya, ila Allahi, eebbaweyne waa kitaabkiisaa loo celi, iyo warasuuli, sunnada rasuulkaa loo celi. In kuntum, haddii aad tihiin, Tu'minuuna billaahi, kuwa alla rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaama. Daalika kaas oo celintiiyo taxaakumka kitaabka alliya sunnada laisla aaday ayaa khayrun idin khayr badan, waaxsanu wanaag badan, ta'wiilan ciribta dambe, ma'aalan wa caaqibatan, isaga ayaa idin fiican. Ayb, alam taraa, miwaadan arkaynin Nebi Muxamedow, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum iyagoo aamanuu inay rumeeyeen bimaa unsila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey inay rumeeyeen bay isu arkaan, iyo wamaa unsila min qablika, wixii adiga hortaa la soo dejiyey. Ayib, haddana yuriiduuna, waxay doonayaan, an yataxaakamuu, inay u xuguntamaan, ila daaguuti, ee daaguut, shaytaan iyo inta ka soo hadhay, maa cubida min duuni illaahi, bal kullu maa cubida min duuni illahi baa daaguut la yidhahda. Wax alla wixii la caabudo oo alla aan ahayn bay u xuguntamayaan. Waqad umiruu, waxaa la amray, an yakfuruu bihi, inay ku gaaloobaan, waxaa alla ka soo hadhay inay ku kufriyaan oy diidaan, sidaasaa la amray. Wayuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu baadiyeeyo, dalaalan baciida, baadi fog inuu baadi meel ayna ka soo noqon karin inuu gaadhsiiyu raba. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, tacaalow, kaalay, ilaa maa anzala allaahu, war wuxuu alla soo dejiyo u imaada, waa kitaabkii alleh, wa ila arasuuli, war rasuulka u imaadiyo sunnadiisa, ra'ayta almunaafiqiina. Haddaa marka la xuso qoladaan ka hadlaynay kuwa yihiin waa munaafiqiin. Ra'ayta, waxaad arkaysaa, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta oo yasuduuna jeedsanaya, yasuduuna canka xaggaaga suduudan jeedsi, way kaa cararayaan, icraad bay samaynayaanoo wixii loogu yeedhay bay ka tegayaan. Haddaba fa kayfa yakuunu xaaluhum, xaaladoodu siday noqonaysaa, idaa asaabathum, markay ku dhacdo, musiibatun, musiibe iyo belo, mushkila markay la soo gudboonaato oo ugu dhacday, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, wixii gacmahoodu ay shaqaysteen darteedna ay ugu dhacdo, uma jaa-uuka, ay ku yimaadaan, yaxlifuuna, iyagoo dhaaranaya, billaahi, eebba weyne ku dhaaran, munaafiqiin weeye. In aradna, maxay dhahayaan? In aradnaa, maa aradnaa, maanan doonaynin, ilaa ixsaan, arrinkan aanu samaynay iyo taxaakumkan aanu kaala leexanay iyo umuurtan iyada ah waxaanu u rabnay ixsaanan, wanaag, wax wanaajin baan rabnay, iyo wa tawfiiqan, wax iswaafajin baanu rabnay, inaan wax isu soo dhadhoweynaan rabnay. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa yaclamu allahu, eebbaweyne uu ogaaday, uu ogyahay, maa fii quluubihim, waxa qalbigooda ku jira rabbiba og oo nifaaqa ah iyo xumaanta ee fa acrid canhum, ka jeedso, wacidhum, waani, waqul lahum, ku dheh, fii anfusihim, naftooda, qowlan, hadal, baliiqan, oo xeel dheer. Wacdi si fiican u wacdi, u sheeg wixii waajiba iyaga jirtaa. Marka haddaba halkan inkaaru min Allahi caza wajal, waxaa la yidhahdaa waa alla wuxuu ku radinayaa qof sheegtay iimaan, inuu rumaysan yahay wixii alle uu soo dejiyey oo ambiyadii kalena alle uu ku soo dejiyey, kuwii horreeyey oo rasuulkaba ka horreeyey, wamaca daalika haddana doonaya inuu u xuguntamo khusuumaadka iyo dooduhu markay ku yimaadaan waxaan ahayn kitaabka alle iyo sunnada rasuulka aan ahayn. Sababka arrintan waxaa lagu sheegaa in ay rajulun min alansaari wa rajulun min alyahuud, nin reer ansaareed ah iyo nin reer yahuud ah baa waxaa dhex maray dood baa dhex martay. Ninkii yahuudiga ahaa ayaa wuxuu yidhi: baynii wa baynaka Muxammadun. Yahuudigii baa dhahaya, u fiirso, anigii adiga Maxamed noogee, Maxamed noogee, waana yahuudi. Wadaaka yaquulu, kii kalena wuxuu leeyahay: baynii wa baynaka Kacab ibnu Ashraf. Haa, Kacab ibnu Ashraf inoogee, oo yahuudda madax ka ahaa, inaga daa Maxamede, Kacab ibnu Ashraf inoogee. Qiila fii jamaacati min almunaafiqiin, waxaa kaloo kale yidhahan waxay kusoo degay qolo munaafiqiin oo islaamka muujisanayay oo laakiin doonayay inay wixii xuguma jaahiligoodii ay ku wataan, islaamkana isu muujinay.
Almuhim, sababku waa uun cumuume, waa cid kasta oo raalli ku noqon weyda diinta islaamka. Qofku hadduu diinta islaamka raalli ku noqon waayo, waidaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu yaatuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh, fii suurati Nuur. Yani waa munaafiqiinta sifaadka ay iska leeyihiin wey. Naga leexiya dhahaya, reer hebel maxaa xeer u ahaa? Xaqu waa cadow, haynoo geynina, reer hebel maxaa xeer u ahaa? Marka taasaa haddaad aragto marka qofku isagoo halkaa aadaya oo ka fadilaya diintii, arrintaa iyadaa ka fadilaya oo diinta markii lasoo qaadana ka cararaya, war xaggaana geeya, xaggaan kusoo kala xeer baxaynaaye, qofkaasi waxa weeye dadka laga hadlayahay kuwaaba sababka kusoo degay. Nin walba oo diinta ka carara ayay noqonaysaa oo waxaa kale u xukuntaba. Rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam waxyaabuu ammaanay baa jira oo xilfi waagii hore jaahiligii dhacay, xilfulfuduul wax la odhan jiray iyo yani rasuulku sala allahu alay wasalam xilfi waxaa jiray uu yidhi hadduu maanta islaamka la iigu yeedhi lahaa waan ka qayb geli lahaa. Cabdullahi ibnu Jadcaan ninkii la odhan jiray buu ahaa, gurigiisa lagu gaadhay. Wuxuu ahaa reer Mako. Markii hore waxaa caado u ahayd reer Mako, ma ayna dhaqan fiicinayn. Waxaa caado u ahaa ninkii u yimaada oo wax raba inuu beecsado ama magaalada yimaada waa la dulmin jiray, xoolihiisana waa laga qaadan jiray, isagana waa isagoo lugeyn baa la iska diri jiray. Marka gruub baa shiray, meel bay isugu yimaadeen. Miya waxaa la yidhi arrintani waa sifo foolxun, waxaan waa inaan iska dayno. Waa maxaan samaynaa? Dadka la dulmo aan u heelino, aan ka dhicina dadka. Guriga ninka Cabdullahi ibnu Jadcaan baa lagu shiray, shir baa la sameeyey, go-aan baa la soo saaray, bayaan iyo shir jaraa-id baa la yidhahda maanta yaa la aqriyey. Waxaa la yidhi maanta kadib magaalada qof lagu dulmi karaa ma jiro, ama reer Maka ha noqdo ama banaankeeda ha noqdo. Rasuulku wuxuu yihi haddii xilfiga jaahil wey dadkaasi ogow, haddii maanta taasoo kale laigu yeedhi lahaa la ajabtu, waan ka qayb geli lahaa. Macnaha waa wax fiican. Marka haddii qoysaska iyo qabiiladu ay wax fiican xalinayaan oo intay shir qabsadaan ay ummadda Ilaahay aan badbaadino, ninkii innaga hoo dadkeenna soo dulmiya oo intuu ummaddaa soo dhaco ama soo dilo ummadda soo aan qabanno, heshiiska aan ku heshiino, gacanta aan u gelino ciddii uu soo dilay iyo cidduu wax ka soo dhacay, dulmigii xoolaha u wata aan ka qaadno. Haddii heshiisno inagu dadkeenna aan ka qabanno ummadda kale, kuwa kale ee qofkii inaga laynaga dulmiya naftiisa aan u gargaarno, unsur akhaaka daaliman oo madluuman, hal far aan ahaano, xumaanta meel uga soo wada jeedsano, wanaagga aan wada taageerno. Hadduu qoysku waxaa isku dhaarsado waa wax fiican. La odhan maayo kitaab baad garab marteen iyo sunnaad garab marteen, la dhihi maayo. Laakiin heshiisyo aan ah markii la yidhahdo arrintii haye waxaa dhacay, hebel baa hebel dilay, haye hebel hebel baa dilay, maxaa uu baalkii ah aan dhiig baa xoolaa la rabaa in la bixiyo. Maya, reer hebel iyo reer hebel waxaa weeye afar faatixa may ahayn, afar faatixaa noo waxaysan, haye 2000 oo baalkii weeye, dhowr boqol oo kun oo baalkii Soomaaliya weeye. Qofkiibaaba wuxuu joogaa Soomaaliya wax yaroo naf lahayn, soo maaha? Ha, isaga dhan waa la qiimeynayaa, intaasaa laga bixiyaa baa laleeyahay. Qofkii dhinta waa intaa, waaba la goynayaa. Waraweygii xukumka Ilaahay subxaana wa tacaala ku yiilay xaguu ka baxay xoolahan la gooye ee maarata ama intaa maaragtay anagu inta kastna faataxa ba idin maraynaa, faatixa qaat ay ka sheegaan. Qolaa waxay tidhi baa la yidhi faatixooyinka afar laba noo kaashgareeya, labana iska, laakiin laba kaashana looga dhiga, bal afarta baa ka dhigida faatixa mare. Marka sharciga Ilaahay yaryaraysi male, waxa yaroo inaga dhexdhacayo dadka dhexdooda dhici waa in xukunka Ilaahay loo celiyo oo lagula laabtaay muhim wey. Maalin walbana hawshaasi way dhacdaay la socda, waa wuxuu ina dhex yaalla mar walba. Ayib, alam tara ma waadan arkayn? Marka qoladan waa munaafiqiin, islaamka waa ku gabanayaan, laakiin ma rabaan inay u xukuntamaan. Alam tara ma waadan arkaynin ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu aamanuu, inay iimaan leeyihiin bay sheeganayaan, ay rumeeyeen. Maxay rumeeyeen? Bimaa unzila ilayka, wixii Nebi Maxamed adi lagu soo di Qur'aanka waan rumaysannahay bay leeyihin, iyo wamaa unzila min qablika, wixii hortaa la soo dejiyo ambadii kaa horeysa lagu soo dejiyana waan rumaysannahay bay leeyihin. Haddana wamaca dalika yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu ila ataaguuti, inay taaguut xugum ka dhigtaan oo u xuguntamaan. Taaguutna waxaan nidhi waa kullu maa cubida min duuni ilahi, sokadii wax la caabudo o dhan. Yacni waa qabiilkaas haddii laga dhigto Isagaa sanam noqonaya oo maarata isaga loo xukuntamo oo wixii maaratay reer hebel reer hebel ku heshiiyeen aad ka dhigato oo xugum ilaahayna uusan ahayn, waa taaquut. Ayib, waqad umiruu, waxaa la amray hadday yihiin dadku muslimiin oy diinta soo galeenna, an yakfuruu bi, inay ku gaaloobaan. Waxaa inaan diidnaaba layna amray oo nidhaahno muslimiin baan. Wayuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yudilahum, inuu baadiyeeyo, dalaalan baciidan, baadi fog oo fog oon laga soo noqon karin. Waidaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya, intii nimanka loo tagla war kaalaya, ilaa maa anzala allah, war wuxuu alle soo dejiyey u imaada, kitaabka Ilaahay, wa ila rasuuli, war rasuulka u imaada, ra'ayta almunaafiqiina, waxaad arki munaafiqiintii oo yasuduuna ka jeedsanaya canka xaggaaga suduudan jeedsi, wayba kaa cararayaan, yucriduuna canka icraada, xaggay kaaga cararayaan. Fakayfa yakuunu xaaluhum wey marka haddaba xaaladeedu siday qof sidaa yeelay oo diintii alla ka cararaya, kayfa yakuunu xaaluhum? Fakayfa idaa asaabatum, markay asiibto, musiibatun musiibo. Ogow waxyaabaha qaarkood waa xaggaan aayaddii haddaan aqrinaynay, waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun, waa kuwa jeedsanaya, waa tan aayaddan lagu sheegay. Wain yakun lahum alxaqu, haddii xaqu iyagu ay yeeshaan oy u arkaan inay maanta ku gacan sarreeyaan, ya'tuu ilayhi mudciin, iyagoo ku ogol bay imaanayaan. Waa kuwana marka qaar markuu wax ku dhaco waxay leeyihiin ixsaanan wa tawfiiqan, annagu waxbaanu mudaaraad baa la yidhahdaa, mudaaraad, waxbaan hagaajinaynay, inaan laysku dhicin baan rabnay, waxbaan toostoosinaynay, hagaajin bay naga ahayd ee wax kale maanan u aadin. Ayib, fakayfa yakuunu xaaluhum idaa asaabatum, markay asiibto, musiibatun musiiba hadday ku dhacdo, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay hormarsadeen sababteedna ugu dhacdo, uma jaa-uuka, ay ku yimaadaan, yaxlifuuna billaahi, iyagoo ku dhaaranaya eebbaweyne, in aradnaa dhahaya, maa aradnaa, annagu ma aanan u jeedin arrintan aan samaynay oo xuguntankii aan meeshaa kala aadnay, ilaa ixsaanan, wax wanaajinun baan rabnay, iyo wa tawfiiqan, iswaafajin, waxbaanu iswaawaafajinayna, isu soo dhodhoweynay. Ayib, ixsaanan wa tawfiiq. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa yaclamu allahu, eebbaweyne wuu ogaaday, uu ogyahay weeye, ma fii alla og, yaclamu allahu, alla ayaa og, maa fii quluubihim, qalbigooda waxa ku jiro nifaaq ah, ee faacrid canhum, iskaga jeedso, ha wax weyn ha ku xidhin arrintooda, wacidhum, wacdi oo waani, waqul lahum, waxaad ku dhahdaa, fii anfusihim, naftoodana, qowlan, hadal, baliiqan weyn, hadal xeel dheer. Bimacnaa waa maxay? Wacdi weyn u jeeda. Qul lahum fii anfusihim qowlan baliiqan, nusxi iyo irshaad bikalaamin baliiqin raadicin lahum, hadal aada iyo aada u weyn oo wacdigana sii. Wamaa arsalnaa, rabbi wuxuu yihi, ma aanaan dirin, min rasuulin rasuul, ilaa liyutaaca, in la ateeco un baanu u dirno, rasuulkaa la raaco, biidni illaahi, eebbaweyne idankii. Haddana rasuul isaga awood in lagu raaca lihi ma jiro, Ilaahay qofku u idmo unbaa la raaca. Nabi baa iman doona qiyaamada, walaysa macahu axad, qofna ma wato, ruuxuba ma rumayninba. Mid kalaa iman, wa macahu rajul, hal qof buu wataa. Mid kalaa iman, wa macahu rajulaan wa halaatha, mid baa laba wata, mid baa saddex wata, mid baa guruub yar wata, mid baa koox wata, mid ilaa marka u dambaysa rasuulku sala allahu alay wasalam kooxda ugu weyn, asawaad alacdam, oo sadda alufuq, jihooyinka dhan qariyey, ayuu la imaan doonaa sala allahu alayh waali wasalam. Wamaa arsalnaa, ma anaan dirin, min rasuulin rasuul, ilaa liyutaaca, in la ateeco la yeelo, biidni illaahi, eebbaweynada idankii. Walow annahum iyagu id waqti dalamuu ay dulmiyeen anfusahum naftooda, jaa-uuka, hadday kuu iman lahaayeen oo fastakfaruu llaha, eebbaweyne istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuulu, rasuulkuna dembi dhaaf eebbaweyne uu weydiin lahaa, lawajadu llaha, alla way heli lahaayeen, tawaaban, xaaluu yahay mid toobad aqbal badan oo raxiiman, naxariis badan. Yani qofku markuu dulmi galo, uu dembaabo wey, hadduu soo noqdo, rasuulkiina wuuba la joogaaye, intuu u yimaado horta kow isagu istikfaar hala yimaado, Allah uu toobad keeno, dembi dhaafna Allah weydiisto, rasuulkana ii dembi dhaaf Ilaahay ii weydii ha yidhaahdo, oo ii ducee ha yidhaahdo.
Hadday sidaas samayn lahaayeen, Rabbi waxay heli lahaayeen toobadooda aqbala. Haddaba falaa warabbika, falaa maya, warabbika baan ku dhaartay ee laa yu'minuuna ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka ilaa ay kaaga xuguntamaan, fii maa shajara baynahum waxa dhexdooda dhaca, umuurta iyaga dhex dhacda oo isku haystaan ilaa ay kuula yimaadaan dadku ahlu iimaan. Uma haddana maa kale inay yimaadeen oo cabsi ay u imaanayaan, uma laa yajiduu aynan helaynin fii anfusihim naftooda xarajan wax ciriiri ah, haa inayna haddana ciriiri dareemaynin wey. Ayib, fii maa qadayta waxaad maamushay waxaad xukuntay ayna wax ciriiriya jawr ayna dareemin, wayusallimuu ay nabadgalaan oy hoggaansamaan, tasliiman hoggaansi iyo isdhiibid. Xaqa waa in loo hoggaansamo. Ayib, Rabbi wuxuu leey subxaana wa tacaala ma anaan diran rasuul ilaa in la ateecan baanu u diray, furida taacatuhu calaa man ursila ilayhim. Cid kasta oo nabi loo diray ama rasuul loo diray, waxaa loo diray waxaa iyaga waajib markaa ku noqotay inay ateecaan. Laa yutiicu axaduna ilaa biidni illaahi subxaana wa tacala, idanka Ilaahay unbuuna qof walba ateecadaa ku helayaa. Ayib, haddii markii ay dulmigu uu ka dhacay anfusahum, yacni waxaa weye dadka cusaada iyo dadka mudnibiinta oo dambaabay baa halka tawjiihaad fiican baa la siinayaa. Qofku markuu dambaabo oo dulmi iyo dembi ka dhaco, hadduu Alle istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisto, ayib, kadibna uu rasuulku u yimaado, kuwa la joogay ay u yimaadaan rasuulkii, kii kalena Allah subxaana wa tacaala istikfaar u weydiisto, waxay heli lahaayeen wajadu llaha tawaaba, Alla toobad aqbal badan oo u naxariista bay heli lahaayeen. Ayib, walow anahum id dalabuu anfusahum jaa-uuk. Ayib, rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Laakiin waa daciif weeye xadiiskaasi. Yani qofka aayaadkan inooga filan iyo axaadiista kale ee saxiixa ah, qofka ilaa uu maaragtay ahlu iimaan ma ayadda sida ku cad, hadduusan wixii dhaca aynan dadku xukumka Ilaahay ula tegin oynan raallina ku noqon. Mar waxaa jooga cabsi darteed aad xukumka ugu geysanayso oo laakiin aadan raalli ku ahayn, waad dhibsanaysaa waxa lagu, lakin waa cabsi unbaa xaraj iyo waxaad dareemaysaa ee baalki. Marka qofku waa inaad xukum Ilaahay raalli ku noqoto oo wixii alla kugu xukumay sidaas miyaa kitaabka Ilaahay iyo diinta allama sidaasa, haa bas wey, waa inaan qalbigaaga wax xaraj aadan ka dareemin. Haddaad xaraj dareento waxbaa ku jira weli. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin buu Eebba yidhi min rasuulin rasuul ilaa liyutaaca in la ateecaanu u dirnay rususha. Itibaac bay leeyihiin iyo ateeco, atiicu llaha wa atiicu rasuuladii wey. Biidni illaahi eebbaweyne idankii unbaana lagu ateecaaye, rasuullo xoog kale iyo tabar kale isagoo lagu raaca dee ma haystee, Allah qofka u soo dabaalo oo lagu raacaa. Walow annahum iyagu id dalamuu anfusahum markay dulmiyeen naftooda jaa-uuka hadday kuu imaan lahaayeen, waa munaafiqiinta xumaanta samaynaya iyo kuwa xaqa garab maraya, oo fastakfarullaaha alla ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen iyagu, wastakfara lahum arasuulu rasuulkuna dembi dhaaf alla u weydiin lahaa, lawajadu llaha alla ayay heli lahaayeen tawaaban xaalu yahay mid toobad aqbal badan oo raxiima naxariis badan, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Falaa warabbika laa yu'minuuna, falaa maya ma dhici karto, warabbika baan ku dhaartay buu yihi Eebe subxaanah, laa yu'minuuna ma rumaynayaan dadkaasi ahlu iimaan ma, xataa yuxakimuuka ilaa ay kuu soo xuguntamaan kuu keensadaan, fii maa shajara baynahum waxa dhexdooda dhaca ay adiga kula yimaadaan. Haddana intaa keliya ma, uma laa yajiduu aynan helin fii anfusihim naftooda xaraja wax ciriiri ah, naftooduna ciriiri ayna dareemin, mimaa qadayta waxaad xukuntay iyo xukumka aad kala saartayna waa inaynan ciriiri dareemin, oo wayusallimuu weliba ay isdhiibaan oy hoggaansamaan tasliiman hoggaansan ay ku daraan oo xaqa ay u hoggaansamaan. Ayib, walow annaa anagu buuhi Eebe katabnaa haddaan qori lahayn waajibin lahayn calayhim korkooda an iqtuluu anfusakum naftiina dila haddii la odhan lahaa, aw ikhrujuu ama baxa Min diyaarikum, guryihiina, yacni amar qaata oo sidan sameeya haddii la odhan lahaa, maa facaluuhu, ma aynan sameeyeen, ilaa qaliilun, in yar unbaa samayn lahay. Yani dadka dad nifaaqa ku badan iyo qaar badan, qaar baa markii hore ku dhaartay, low amaranaa la facalnaa bay yidhaahdeen, hadduu waxaanas amray annaga rasuulkuna amri lahaa, dabkaa gala haddiina waa yeeli lahay, dila haddii la isdila naftiina, qaarba qaarka kale ahay, sidii reer qisadii suuratulbaqara lagaga qiseeyey, haddii la odhan lahaa waanu yeeli lahayn. Laakiin waxay yidhahdeen qaar asxaabta ka mid ihi, walxamdu lilaahi aladii caafaana, yani laakiin Ilaahay baa ku mahadsanaan taa noo dirinba, isdila aana odhan maba la same. Qaar badan baa halkaa ku, laakiin haddii la sameeyo la odhan lahaa, dad baa yeeli lahaa weli. Rasuulku sala allahu alay wasalam saxaabta qaar la joogay, Cabdullahi bnu Rawaaxaya uu ka mid ahaa, wuxuu yihi anta minhum, qoladaasaad ka mid tahay yeeli lahaa oo amarka Ilaahay fuli lahaa. Qaliilkaa yaree la sheegay dad baa weli ka mid ah oo iyagu wixii sameeya la yidhaahdo samayn lahaa, un marna amar diido iyo xaraj midna aan qalbigooda ka darin minhum. Walow annahum iyagu facaluu, hadday samayn lahaayeen, maa yuucaduuna bihi, waxa lagu wacdin ee la amraya hadday samayn lahaayeen, lakaana khayran lahum, kaasaa u khayr badnaan lahaa, wa ashadda, isagaa adayg badnaan lahaa, tahbiitan, sugnaantana isaga ayaa sugnaan badnaan lahaa oo u fiicnaan lahaa. Waidan laataynaahum, haddaba markaa laataynaahum waan siin lahayn hadday saa sameeyaan waxaan ku wacdinayna ay qaataan, min ladunna, agtayadana ajran baanu ka siin, ajarkaas waa janno, cadiiman oo weyn. Wala hadaynaahum, waa hanuunin lahayn, siraatan, jid baan ku hanuun lahayn, mustaqiiman oo toosan. Waman yutic illaaha, qofka alla ateeca, waarasuula, rasuulkana ateeca, fa ulaa'ika, kuwaasi, maca aladiina, kuwii macooday ahaanayaan, ancama allaahu, eebbaweyne u nimceeyey, calayhim, korkooda, oo min annabiyiina, ambiyadii eebbe, iyo wasidiiqiina, kuwii runta badnaa, iyo washuhadaa'i, shuhadadii, iyo wasaalixiina, kuwii wanaagsanaa. Waxasuna ulaa'ika, kuwaasaa wanaagsanaaday, rafiiqan, cid lala darso rafiiq lala noqdana iyagaa u fiican. Daalika kaas alfadlu ee dheerigiihina min Allaahi, eebbaweynuu ka ahaaday. Wakafaa billaahi, eebbaweynaa ku filan, caliiman, mid wax ogna Allah ayaa ku filan subxaana wa tacala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu uga warramayaa aayaadkan can akthar innaasi annahum low umiruu, haddii dadka intooda badan la amri lahaa waxa ay samaynayaan oo maanta ay ku kacayaan ma sameeyeen. Dadku dadka waa dulminayaan, qofku qof kale waa dilayaa, guryihiisuu ka saarayaa. Laakiin haddii dilkaa la yidhahdo adiga waxaa lagu amraya inaa isdisho, ma isdilaayo. Ayib, marka ma samaynayaan. Waa dabaa'ica oo bini aadamka baa waxaa la yidhi waxaa lagu majbuulatun calaa mukhaalafati alamr. Waxaa dabeecada bini aadamka lagu dabeeceeyey inay amarka diidaan. Qofka sideedaba waxa sameeya waa dhibaysaa. Wa hada min cilmihi tabaaraka wa tacala, allana waa ogyahay subxaana wa tacala, uu ka warqabaa bimaa lam yakun ow kaana kayfa, yani wixii ahaaday iyo waxaan ahaaninba alla subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Sidaas darteed baa la yidhi walow annaa katabna calayhim an iqtuluu anfusakum, haddii saas lagu amri lahaa, ina min ummatii la rijaala aliimaanu ahbatu fii quluubihim aljawaal arawaasi. Yani dadka qaar waxaa ku jira mar walba iimaankoodu weyn yahay, uu adag yahay, oo buurahan uu kasii adag yahay, oo iyagu wixii loo diray iyo wixii laga codsaday intaba fulinay. Ayib, aayaddan waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxsuna ulaa'ika rafiiqa. Yacni Caaisha radia allahu canha baa xadiid ka sugan waxay tidhi maa min nabiyin, ma jira nabi oo xanuunsanaya ilaa waxaa la doorimaad geliyaa khuyira bayna addunya waalaakhira. Ambiyada Ilaahay markay jiradaan waxaa ikhtiyaar la geliyaa aakhira iyo adduunka, ikhtiyaar la geliyaa. Rasuulka fii shakwaahu haddaba jiradii ugu dambeysay oo la qibdoodo uu geeriyooday baa rasuulka qufac baa qabtay. Marka aada iyo aada u daran, markii quficii uu hadalku ka soo bixi waayey, markuu hadalka dhameeyey waxaan maqlay, quficii dhameeyey baan waxaan maqlay isagoo dhahaya maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, isagoo aqrin baan maqlay.
Facalimtu annahu khuyira, waxaan ogaaday bay tiri in rasuulka la doorimaad geliyey, uu doortay halkaa baan ka ogaaday. Oo xadiisuu soo saaray Imaam Albukhaari. Xadiiska Muslim oo kale wuxuu ahaa inuu rasuulku markii u dambeysay uu sii baan waxaan maqlay isagoo dhahayay tidhi: Allaahuma alrafiiq alaclaa, allahuma alrafiiq alaclaa, allahuma alrafiiq alaclaa. Yani jamaacada sare, jamaacada sare, alrafiiq alaclaa, yani qoladaasaan doortay wey. Uma waa la qibdooday rasuulka sala allahu alay wasalam. Sidaasuu rasuulka ugu timidna geeridii iyo dhimashadiisu ay ahayd. Ayib, rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam waxaa ka sugan: su'ila can arajuli yuxibu alqowma walama yalxaq bihim. Yacni qof dad jecel laakiin dadkaa ma soo gaadhin. Dad baad jeceshahay, salafu hada lummaad jeceshahay, asxaabu rasuulillaahi baad jeceshahay, rasuulkaad jeceshahay, ummad baad jeceshahay. Marka rasuulku wuxuu uhi: almaru maca man axaba. Xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslim baa soo saar. Almaru maca man axaba. Qofku qiyaamada in sha Allah waxaa la keeni doonaa dadku jecel yahay unbaa meele la geyn doonaa. Haddaad dadka fiican jeceshahay, ahlu iimaanka jeceshahay, asxaabu rasuulillahi jeclaato, dadka inta fiican jeclaato, Allah kula geyn insha Allahu taala. Ahlulfisqiga haddaad jeceshahay iyo xumaanta kuwa samayn iyo ummadda kuwa caayay iyo kuwa haddaad jeceshahayna, qolada qofku qofkuu jecel yahay buu la jiri doonaa. Ina ahla aljannati, dadka ahlu jannada ah, layataraa'awna, waxay istustusi doonaan, u fiirso, ahla algurafi min fawqihim. Iyagoo jannada ku jiraa waxay dad ka sarreeya oo dabaqyo saro saaran bay istusi, war kuwaas sida xidigaha laysu tuso ayay istusi doonaan. Ayib, marka waa la weydiiyey, qaaluu: yaa rasuul Allahi yow, tilka manaazilu ambiyaa, taasi ma ambiyadii Ilaahay boosaskoodiiba? Guryaha dabaqa ah ma ambiyadaa degan oo cid kale ma gaadha miyaa? Qaala wuxuu uhi: balaa waladii nafsii biyadii rijaalun aamanuu billaahi wasadaquu lmursaliin. Ma aha ambiye Ilaahay keli ah, meeshaa waxaa degan dad rag iyo dumar. Rijaal marka la leeyahay, annisaa waa shaqaa'iqu rijaal baa la meel ay rag lagu sheego o dhan dumarna waa la jiraa. Marka meeshaa dad waxaa degan ahlu iimaan ah oo rususha Ilaahay rumeeyey ayaa degan halka ayada. Marka waa la iskaman doonaayo dadaan ambiye Ilaahayna ahayn, rusulla aan ahayn oo darajooyin khaasa degan ayaa jiri doona. Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam saxaabigii la odhan jiray Rabiica binu Kacab Alaslami, Rabiica binu Kacab Alaslami ayaa wuxuu yihi: waxaan la joogay, abiitu cinda nabiy sal lla ly slam. Siirada kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba waan ku qaadanay habeen dhoweyd. Baan la joogay rasuulka sala allah alay salam. Habeenkii buu la seexan jiray, wiil yar baa wuu khidmayn jiray. Waanu imid, hooyadii markay u keenaysay rasuulka wiilkaa ma aynan rabin inuu khidmeeyo, uu la joogo. Waxay rabtay inuu dagaal markaa jira iyo jihaad uu ka qayb gala bay u keentay, laakiin wuu yaraa da'diisu. Arrintii markuu yaraatay baa waxaa loo jeediyey dhinac kale oo cilmiga iyo waxbarashada baa loo jeediyey, adeega rasuulka sala allahu alay slam halkaasuu doortay. Marka rasuulka ayaa wuxuu albaabkiisaa fadhiisan jiray habeenkeeta. Markaa tago ma aadi jiray. Waxaa armo habeen rasuulka caawa wax u baahdaa, albaabkuu fadhiisan jiray, wuu dhegaysan jiray shanqartiisa, wuduug wuxuu baahay oo dhan buu keeni jiray. Marka habeen wuxuu hi anigoo hurdaa yaan rasuulka sal lla ly slam weysadiisii u keenay iyo cadaygii iyo waxbaan u keenay. Markuu rasuulku aada ugu bogay wiilka yar iyo khidmadiisa iyo qaabka adeegiisa uu yahay, yaa wuxuu ku uhi: sal yaa Rabiica, Rabiica, bal waxaad rabtay weydiisa caawa, muxuu sheego? Waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah yow. Marka wuu ka soo fikiray qisada iyadoo faahfaahsan baan ku aragnay kitaabke, muuna degdegin. Wuxuu yihi: bal waqti isii. Kadib wuxuu soo goostay, waxaan is idhi buu yihi, rasuulka xoolo ma weydiisataa? Nin faqiiraa tahay, inuu inta kuu duceeyo un dee aada malqabeen meel walba gacanta kuu taagnaato. Haddana markii dambe waxaan is idhi bur niyo wax weyn buu rasuulka la warsadaaye, xoolaad weydiisa. Markaasaa u imid, waxaan ihi: yaa rasuul Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa inaad jannada meel inaan kula dego in sha Allahu tacaala. Yani alla ii weydii. Riwaayado kaleu ku sii caddaynayay. Rasuulka su-aashaas way weynaatay, arrin weyn wey, inaan meel kula dego Waa nin walba ma gaadho arrin, waa waxa la yidhaha alhima alcaaliya loo soo qaataa. Wuxuu yidhi awagayra dalik Rabiica, wax kale armaad rabtaa? Waxaan yidhi huwa daaka, maya, kaa un baan rabaa, inaan meel kula degaan rabaa. Haddaba wuxuu yidhi faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, adiguna hawl adag baa kuu taalee, darto inaad ila degto meel waa inaad sujuud badan soo samay, bimacnaa salaad badan soo tuko. Halkaasaa culimada waxaa la yidhahdaa asalaa waa min asbaabi dukhuuli ljanna, inay taha laga gartaa in salaadu ay tahay asbaabta jannada lagu galo ayaa rasuulku wuxuu u diray ninka salaad badan buu u diray. Marka ayib, waa dadka hadda ambiyada Ilaahay marka meesha la joogay iyo rususha Ilaahay, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina wey. Walow anna anagu katabnaa, haddaan qori lahayn, qoridu waxaa weye waajibin, qofka wixii lagu waajibiyey, calayhim korkooda, an iqtuluu anfusakum, naftiina dila haddaan odhan lahayn oon taa waajib uga dhigi lahayn, aw ikhrujuu min diyaarikum, ama guryihiina ka baxa aan dhihi lahayn, maa facaluuhu, mayna sameeyeen, amarka way diidi lahaayeen. Ilaa qaliilun minhum, in yar boo ahlu iimaana ku jirto mar walba iyagu fulin lahaayeen. Walow annahum iyagu facaluu, hadday samayn lahaayeen, maa yuucaduuna bihi, waxa lagu wacdinayo hadday dadku sameeyaan, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badan, waashadda tahbiita, u sugnaan badan. Waidan haddaba markaa la aataynaahum, waan siin lahayn, min ladunnaa, agtayadana, ajran cadiiman, janno weyn baanu siin lahayn. Wala hadaynaahum, waa hanuunin lahayn, siraatan mustaqiiman, jid toosanna waa ku hanuunin lahayn. Waman yutic illaaha waalrasuula, qofka alle iyo rasuulka ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina, kuwii macooday ahaanayaan oo la joogayaan, ancama allaahu calayhim, eebbaweyne u nimceeyey, calayhim korkooda, oo min annabiyiina, ambiyadii eebe, iyo wasidiiqiina, dadkii runta badnaa, iyo washuhadaai, shuhadadii, iyo wasaalixiina, waxasuna ulaa'ika rafiiq. Kuwaas waxaa wanaagsanaaday rafiiq qofku u noqdo ayaa wanaag lahaaday. Daalika kaasi alfadlu, waa fadli dheeri oo min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaaday. Wa kafaa billaahi, eebbaweyne ayaana ku filan, ee kafaa billaahi caliima, yacni cilmi alla ayaa ugu filan subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeeno, khuduu qaata xidrakum, dadaalkiina, fanfiruu baxa, hubaatin, koox koox, aw infiruu baxa, jamiican, dhammaantiin. Wa inna minkum, waxaa idinka idinka mid ah, laman baa idinka mid ah, layubati'anna, daahinaya oo maaragtay celinaya oo dadka bixidda dagaalka iyo jihaadka ka celin baa ku jira, munaafiqiina dadka ku dhex jira. Fa in asaabatkum, hadday idin asiibto, musiibatun, musiibo, bimanaa dagaalkiibaad gasheen, dhimasho iyo geeri baa timid, qaala wuxuu odhanayaa mankii kii dadka ka celinayay, qad ancama allaahu calaya, allaa ii nimceeyey aniga, Ilaahay baan i raacinin kuwa oo ku dhiman lahaase u dhinteen. Marka wuxuu u arkaa nimco inuu ku jiro isu arkaa. Id waqti buu leeyahy lam akun macahum shahiidan, aan anigu iyaga la joogin, goobjoog aan haddaananba la joogin nimankaa maanta, alxamdu lilah, Ilahay baa iga badbaadiyay. Ayib, walain asaabatkum, haddii walain asaabatkum fadlu min allah, walain asaabakum, hadduu idin asiibo, fadlun, fadli oo min Allaahi, eebbaweyne xaggiisa ka ahaado. Haddii taa cagsigeed uu yimaado oo idinku gacanta sare yeeshaan oo haniimo aada soo heshaan, layaquulunna, waxay odhanayaan, waxay isagu xidhan tahay yaa laytani, ha layaquulunna yaa laytani, sidaasay dhahayaan, yaa laytanii, shalayte, kuntu macahum, maxaan ula joogi waaye, alla maxaa nimankaa maanta iga reebay, oo fa afuuza, aan ku guulaysto, fawsan, guul, cadiiman, oo weyn. Ha saas kaan lam takun, waaba iyadoona ahnin, baynakum, idinka iyo wa baynahu dhexdiisa, mawadda, wax macwadaaba aynan ahaaninba, yacni laysa min ahlikumba uusan ahayn ayuu iska dhigay. Alla maxaa nimankan u raaci waayey? Marka waa wuxuu la sawirayaa munaafiqiinta iyo caadadooda. Haddii munaafiqiintu dee sida Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluulba uu sameeyey, uu la laabtay ciidankiisii iyo dadkiisii, waxay leeyihiin haddii dagaal la galo oo jihaad fii sabiili illaahi la aado Horta dadka waxay ku dayayaan inay ka celiyaan oo ha raacina bay leeyihin, meesha waa ku dhimanaysaan, waxba ma yaallo, kuwani dagaal ma yaqaanaan, marka horeba waa la cunaya, waa lasoo caydhinayaa, ay meesha ku dhimanin. Ayib, haddii marka ay arrintii sidii ay sheegeen u dhacdo oo lagaba guulaysto oo muslimiintii meesha ku jabaan, waxay leeyahay alxamdu lilah, ilaahay baan kuwaana raacin, waa nimcaysanay. Haddii ay muslimiintii markaa guulaystaan gacanta sare helaanna, alla maxaa iga reebay, ilan xoolu awalba rabay, iimaan kale meesha ma olin, haddana wax kale isagu uma socon, alla maxaa iga reebay, maxaanu raaci waayay ayuu leeyahay. Ayib, marka taasaa looga warramaya. Allah subxaana wa tacaala ya'mur, wuxuu amrayaa addoomihiisa cibaadahu lmu'miniina horta inay qaataan digtoonidooda. Mar walba qofka muslimka ah waa inuu digtoonidiisa uu qabo iyo xadarkiisa uu qabo, yacni tawakulka ilaahayna waa la qaataa, alla waa la tala saartaa, diyaargarowgaagana waa la iska qabaa. Oo haddii dadka muslimiin iyo gaaladu markaa iska soo horjeedaan oo furintii la joogo oo hubkaaga iyo waxaaga iyo maaragtay markiinuu qofku qof diyaarsan yahay, baxa baa la yidhi oo markaa jihaadkii haddaad u baxaysaan idinka oo koox kooxa, jamaacatan bacda jamaaca wa firqatan bacda firqa la yidhahda, sariyatan bacda sariya, koox koox u bax. Ayib, tajamucaasaa la yidhahdaa, laba labada iyo saddex saddexda loo bixi baa hubaat la yidhahdaa. Ama kulligiinba baxa, infuruu jamiican, dhammaantiinba wada baxa oo amarka alla fuliya. Waxaa idinka mid ah baa la yidhi qof oo dadka isagu celinaya. Nasalat fi lmunaafiqiina bay ku soo degtay aayaddani, dadka ayayna ka daahinayeen jihaadka ayay u diidayeen. Marka waxayna u sheegayeen meesha inay dhibaata ka jirto, sidii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluulba uu samaynayey. Marka uu ta'ahurkii uu ku sameeyey uu ka reebay, bal iyagoo baxay buu ceshaday oo qabiilkiisii iyo dhowr boqol soo ma ahayn ilaa 300 ayuu la laabtay. Haddaba haddii ay dhacdo dagaalkiibaa dhacay, musiiba hadday dhacdo, musiibadaas dee qatli baa imaanaya, dil baa meesha ka dhacay, shahaadaa dhacday, cadowgiibaa guulaystay oo idinkaa laydinka xoog batay, waxay odhanayaan alxamdu lilaahi waa nimcaysanay, allaan kuwaas goobjoog nagala dhigin oo meeshaa maanta aana geynin. Haddii idinku aada asiibtaanna, walain asaabakum fadlu min allah, haddii idinku aada heshaan fadli rabbi xaggiisa oo nasri, waad guulaysateen, haniimaad heshaan oo gacanta ku dhigteen, waxay leeyihiin yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Marka jumla oo dhex gashay bay yidhahdaan qur-aanka isaga jumla ictiraadiya iyo lama yidhahda, laakiin naxwi ahaan iyo carabi ahaan marka la aqriya qaabka isugu xidhan tahay sidaasay noqon lahayd. Kaan lam takun baynakum wa baynahum mawadda, intaasaa yaa ku dhex jirta oo jawaabtii u dhaxaysa, laakiin qur-aanku male isagu ziyaada ma laha, ictiraadiyana kuma jire, siduu yahay buu maaragtay sax ku yahay. Yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima bian yadriba lii bisahmin, waxaa weeyaan maxaan sahmi qaybtaydaana u heli waayey buu leeyahy, oo maanta aan u raaci waayey oo aan ula joogi waayey si aanana qaybtayda u helo. Waxaa le kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda kaannahu laysa min ahli diinikum, yani wuxuu u hadlayaa qof aanba idinka mid idinka ahayn, oo wax idin dhexeeyaaba aan jirin, waana ninkii tirsanaya inuu idinka idinku jiro, wuu isqarinayaa ma ogiye, dadkaanuu safku ka mid yahay oo dadka ku dhex jiray, laakiin qaabka u muuqdaayey waa qof aydaanba isku diin ahaynba, sidaas u muuqdaa. Ayib, yaa ayuha nnaasu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, khuduu qaata xidrakum dadaalkiina, dadaalkiinu hadday hubkiina tahay iyo hadday tahay tababarkiina iyo dadaalkiinii haysta oo fanfiruu baxa hubaatin koox koox. Haddii nafiir u yimaad, nafiirku waa soo baxaay, hadduu amiirkii qofkii muslimiinta madaxda u ahay uu dalbo arrintaa waajib bay noqona bax, aw infiruu jamiican, ama kulligii wada baxa koox koox u raac. Waina minkum waxaa idinka mid oo idinka idinku dhex jira, soo maarti, min almuslimiina, muslimiinta ku dhex jira waa magac ahaan buu ku jira, laakiin waa munaafiq, laakiin muslimiintaas ku jira. Waxaa idinku jiraa la yidhi laman baa idinku jira layubai'anna dib dhicinaya oo dib u ridaya oo maaragtay dadka iyagaa ku samaynaya inay daahaan. Fain asaabatkum musiibatun, hadday marka musiiba idinku dhacdo oo idinka laydinka awood helo oo laydin dilo, qaala wuxuu odhanayaa qad ancama allaahu calaya, alla aniga ii nimceeyey, id lam akun macahum shahiida, mar haddaana nimankaa la joogo.
Marba haddaanan goobjoog ahayn oona nimanka ayagaa la joogin, Allaa ii nimceeyey. Walain asaabakum fadlun, haddii fadli idin asiibo, bimacnaa guul haddaad heshaanna oo min Allaahi eebbaweyne xaggeeda ka timidna, layaquulanna mankaa qofkaasi wuxuu dhihi, gruubkaasi waxay dhahayaan yaa laytanii, sidaas isugu xidhan tahay, waxay dhahayaan yaa laytanii shallaytee kuntu macam, alla maxaan ula joogi waayey oo fa afuuza aan ugu liibaani waayey fawzan Liibaan cadiiman oo weyn. Kaan lam takun, waaba isagoo ynan ahaanin baynakum idinka iyo wa baynahu dhexdiisa mawadda, wax jacayl iyo isku koox aad tihiin ayna ka muuqaninoo laysa min diinikum baad moodaa. Yani ninka sidan u hadlayaay nin idinku jiruu ahaay ood garanaysaan oo safka idinkula jiro, kaana mafruud waxay ahayd dee inuu waxaad idinku rabtaan rabo, laakiin sidoo u muuqdaay waxaad moodaa kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda. Wa ficlanna waa sida, wax idinka dhexeeya oo jacayl iyo wax isku diin oo idinka dhexeeya ma jiro, idinkuna muuminiin baa tihiin, isaguna munaafiqiin weeye. Wallahu subxaana